In aynu ku gallo naarta jahannama iyo in aynu ku gallo jannaat naciim.
Shirkadda shidaalka Trafigura leedhaa ee waa shirkadda monopoliga ku haysata shidaalka oo qaaliyoobay oo laga wada warhayo.
Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa la hor keenay xeerka caymiska oo ay gacanta ku hayeen guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland.
Guddidu waxay wax ka beddel ku samaysay qodobada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 14aad, 15aad, 37aad iyo 44aad. Sidoo kale guddidu waxa ay ka saartay qodobadan qodobka 48aad, 53aad, 66aad ee ku jiray mashruuc sharcigan, halka guddidu ku soo kordhisay qodobo cusub.
Xildhibaanada ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey xeerkani, waxaana qaarkood soo jeediyeen in si qoto dheer looga baraandego xeerkan.
Lifaaqu kaliya buug dhan intii hore loo haynay inta waqtiin xajimka ay leegtahay kanoo qura u baahan intaa lifaaqo qura u baahan 2 maalmood soo akhriyo. Qof walbana wuxuu u baahan yahay bal cid ula soo shiro oo ay wax isla fahmaan oo shoorka waxaa u adag. Marka waxaan odhan lahaa maanta dooda ma baslee, bal maalin kale aan ku socdo.
Horta in badan baanu haysin, waa dhowr iyo waxaan filayaa 60 xeer qodob. Dhinaca wuxuu u baahan yahay shareecada islaamka laga eego. Guddoomiyaha hadda wuxuu sheegay in dee culimmada laftigeedii ay iskhilaaftay qodobada qaar, ay ku kala aragti duwanaatay. Marka si xeerkiina dee u dhaqan galo, bulshadana ay naga sugayso, anu waxaan soo jeedin lahaa soo jeedintii guddida iyo xeerkiina aan isla soo akhrino maanta. Britolana haddii aan insha Allah doodeyna haynoo bilaabanto, weliba si loo soo kala horreeyo si sharciga noo ahaan jirtay inta dambe aynu u kala galno dooda.
Workshobyadii guddida uun inaanay ku koobnaane, golaha oo dhani au fahmo xeerkani wuxuu yahay, waxay ku kala duwan yihiin Islamic insurance-ka iyo insurance-ka caadigii, waxay ku kala duwan yihiin takaafulkii caynka uu yahay. Marka waxaan xoojinayaa, guddoomiye, in golaha oo dhan loo sameeyo workshop oo horta bahalkan aanu ka doodayno aan fahanno. Iminka qoraalka halkan ku yaalla waxaa ku cad inuu English uu yahay loo soo turjumay Soomaaliga. Waxaa halkan ka cadsa annaga iyo noo muuqataa inuu yahay xeer insurance oo waddan kale oo keenii deedna loo soo turjumay.
Ku aasaasnaayeen ka muhiimadiina waa kaa, waa in horta kaa la helaa. Fikirkaa ayaan qabnaa in xeerkaa la helo. Kan waa xeerkii shirkaduhu ku aasaasnaayeen. Cidda wax cayminaysa iyo cidda la cayminaya, xeerkii kala xukumaya waa in la helaa.
Luqadoodba way inoo qoran yihiin. Arrintana hawshanina hawl cusub inaguma aha. Haddii cid loo yeedhayo, la tixgelinayo cuqaashii dhaqanka inagu hogaaminaysay, talada ugu ballaadhan ee meeshan ka maqan inay tahay baan anigu aan aad iyo aad u jeclahay. Markaa tixgelinta ugu weyn waa inay arrintaas yeelato.
Qofka muwaadinka wuxuu bixinayaa sanad dhan buu lacag bixinayaa. Lacagtaa xitaa haddii aanu shil gelin, waxuusan hadduu 10 sano uu shirkad ku jiro oo uu lacag bixiyo, dollar looma soo celiyo inta caalamka annagu sida naqani. Taasna dee kolley diinteena ka hor imanaysaa qof lacag bixinayay maalin kasta. Waxaan arkayay in la soo celinayo qodob ka mid uu sheegayo wixii dheeraada la soo celinayo adigu sanadka kama dambaystiisa ama wax lamida, laakiinse xaqiiqdu waxay tahay sharaa'igka caymisku marka ay lacagaha qaataan hadhow shilal badan baa dhacaya, dhibaatooyin badan baa dhacaya. Qof ay lacag usoo noqonaysaa ma jirto. Ay runtii marka sii wajahan inaynu waaqiceenna obstacle-ka ama caqabadda ugu weynay naga hor imanaysaana waxay tahay waaqaca reer Somaliland ku nool yihiin iyo dhaqanka uu siduu yahay inaynu waafajinno.
Keena ku cusbaan aynu hor u arag consultationskii faraha badan ee la sameeyeyna waxa weeye dad fara badan oon aqoon dheeraada u lahayn baa inta badan ayaa ka tala bixiyey. Wuxuu u baahan yahay dad ku soo shaqeeyey oo caalamka kale kaga soo shaqeeyey inaynu consultationkeena ku darsano. Runtii xataa culimadu iyadoo ay ka bixisay talo, haddana waxay u baahan tahay qof fieldkan ku jira oo isagu kusoo shaqeeyey.
Qodobkaan doonaya waxa weeyaan, mudane guddoomiye, mudan ayaadan ka hadlo, waa qodobkaa uu xildhibaan Koodbuurre uu ka hadlayey. Waxaad ogtihiin in waddankeena ay maanta ka jirto xaalad weyn oo abaareed ka jirto, gaar ahaan gobollada bariga ee saddexda ah inay xaalad aad iyo aad u darani jirto. Waxaad, mudane guddoomiye, mudane ayaad ogtihiin inay wararka ina soo gaaraya ay ka mid tahay In gobolladaas ay ka dhacday qaar ka mida geeri ka dhacday oo dad maanta reer Somaliland ay ugu geeriyoodeen biyo la'aan deegaanada qaar. Golahanina, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad ogtihiin inuu yahay golihii shacabku soo doortay. Ma aha oo qura shaqadeennu inay tahay inaynu xeerar ansixinno, laakiin waa inaynu ummadeenni matelo oo aynu waaqaca ay ku nool yihiin iyo nolosha marba la soo derista aynu ka warhayno.
Wuxuu ku soo noqnoqonayaa un hadalku hal meel. Xeerkani markaan eegnay, aan rognay, waxaa ka muuqata, mudane guddoomiye, xeerka inuu xeerku aada complicated u yahay oo uu isku soo noqnoqonayo, khiyaamo badanna ku jirto. Horta xildhibaanadii igu horreeyey fikirkii ahaa in la soo akhriyo oo talo badan laga bixiyo waan la qabaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, mudane guddoomiye, dad islaamaan nahay, waxaan inagu jidaynaynana waxa weeyaan inuu ku salaysnaado sharciga iyo diinta islaamka.
Maanta inoo harsan waddanka waxaa ka jirta abaar xun oo baahsan, inaynu wax iska weydiino sidaynu xukuumadda maanta joogta aynu barashar u saari lahayn dadka dhibaataysan ee bari iyo meel kastaba jooga, inaynu ka faa'iidaysano waqtiga sidaynu barashar hawshaa wax uga qaban lahayn, ugu gurman lahayn.
Culimada ee lagu soo daraya, culimadu ma culimada golaha mise waa culimada waxa weeye guud ahaan jamhuuriyadda oo dhan?
Hortaallaa waa arrin haddii aynu aqoon darro ku sii dayno aan la inaga saamaxayn saamaynteeda if iyo aakhiro. Waa arrin aada iyo aada u culus oo ay soo geli karto in aynu jidayno arrin aynu kaga baxayno xayndaabkii dhaartii aynu u dhaaranay ummadda ee ahayd in aynu ku taagnaano waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina amray. Sida ay ka dhawaajiyeen Xildhibaan Xirsi iyo Maxamed iyo Cabdinaasir iyo xildhibaanada kaleba, arrintan waxay nooga baahan tahay faham aad iyo aada u qoto dheer, sababtoo arrintan waxaa ku jirta oo aan doonaya inaan hoosta ka xariiqo in aynu ku gallo naarta jahanama iyo in aynu ku gallo jannaat naciim. Waa arrin aada iyo aada u baahan in aynu workshops fara badan aynu samayno oo aynu fahanno si aynu hadhowto maalinta yowmalqiyaama u garanno waxaynu uga jawaabayno. Si alla ajliga, guddoomiye, waxaan si ka dhir ka dhigayaa fikirkaa odhanaya aan u tala badsanno. Waanaynu u baahannahay caymiska, oo dalkeennu wuu u baahan yahay, oo gaadiidkeennu wuu u baahan yahay, oo cilaaqaadka caymiska ee aynu la yeelanayno dowladaha jiiraanka iyo caalamka waynu u baahannahay. Hase yeeshee waa inuu ahaadaa mid ku fadhiya taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudan Axmed Cabdi Ibraahim.
Tusaale haddaanu soo qaadano shirkadda shidaalka Trafigura laydhaa, waa shirkadda monopoliga ku haysata shidaalka oo qaaliyoobay oo laga wada warhayo. Haddii arrintana si dhib yar loo sii daayo xeerkaa shirkadaha caymiska, waxay noqonaysaa hadhow inuu dad shakhsiyaada gacantooda galo, dabadeetna halkaa dhibaata ay ka dhalato oo dadkii monopoly lagu qabsado. Marka waa inaan ka taxadirnaa inaynu dadkii caymis monopoliya u samayno, la waafajiyo shareecada islaamka iyo dhaqanka aan leenahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa isaguna xeerkan iyo muhiimaddiisa ka hadlay.
Arrintanina waa arrin saamayn ku leh oo saamayn dhaqaale yeelanaysa marka koowaad, xataa dadka saamayn sharcina yeelanaysa, dadka qaarkoodna ay xataa ka hadlayaan awoodaha shirkadaha kan caymiska samaynaya iyo inay fuliyeen habraacyadii loo baahnaa, oo shirkadaha maanta shaqada haya laga yaabo qaarkood inaanay damaanadii loo baahnaa ee hantida ummadda ku qaban lahaayeen aanay ka oolin bangiga, aanay ka oolin oo aanay meesha oolin. Wax dabraya oo hadeerto aynu ognahay oo kalena aanay jirin. Marka ayan suuragal noqonaynin, iyagaa mas'uul ka ah ee mudanayaashani waa mas'uuliyadda koowaad saaran in la ilaaliyo hantida ummadda in la ilaaliyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.